Waxaan u taaganahay gabdhihii ururka haweenka SSC Khaatumo, dhammaantood halkan taagan. Waxay u taagan yihiin inay baaq nabadeed u diraan Puntland oo ah ehelkoodii, maaragtay, deegaankoodii, walaalahood. Waxyaalaha laga soo sheegayna ay yihiin waxyaala runtii aad aan maaragtay uga xunnahay, uga murugaysannahay, oonu Ilaahay ka baryayna maaragtay in maaragtay nabad iyo kheyr lagu soo dabaalo. Xaaladda hadda Puntland ku suganta waxaad moodaa sagaashameeyadii wixii jiray oo ahayd Cali gar leh, Ceediidna gar leh, oo 30 sano waddanka kusoo burburay. Reer Puntland maanta ma geeyaan dhibaatooyinkan hadda soo food saaray ee mucaarad iyo muxaafid loo kala baxay. Waxaan rajaynayaa nimanka siyaasadda isku haysta labada dhinacba, dee runtaan u sheegaynaya, nimanka isku haysta inay xal raadiyaan, inay qoriga kala dhaqaaqaan magaalada iyo caasimaddii ee Bilnayd ee Garoowe oo u ekeyd caasimooyinka ugu wanaagsan maaragtay Afrika. Waxaan rajaynayaa maaragtay dhibaatooyinka hadda socda iyo dhiilooyinkan hadda maaragtay la sameeyey, la abuuray, in la soo gabagabeeyo, in miiska la wada fadhiisto, in doorasho loo dareero, in maaragtay wax la isku garto, la isku afgarto. Maanta laba nin oo maaragtay siyaasad isku baacsanaya inay dhibano shacabkii u noqdaan, runtii waxaan ka murugeynayno annagoo ah gabdhihii SSC, gabdhihii reer Puntland, gabdhihii Soomaaliyeed, gabdhihii damqanaya oo ka damqanaya dhibaatada meesha ka socota. Waxaan rajaynayaa in si degdeg arrinkaas loo soo damiyo, ee odayada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culammadaba istaagaan. Laba goor baa dhibaato ka dhacday Puntland oo siyaasad madaxeeda uga dhacday. Dooni mayno mar saddexaad, dooni mayno. Shacabka waa ku naxaynaa dhibaatada hadda socota, raalli kama nihin. Nimanow, nimanka is haystow, siyaasadda dhinaca kastaba isku haystow, hebelaa garle iyo hebelaa garle ma joogno. Waxaan joognaa sidee dabkan u daminaa, sidee maaragtay bulshada loogu turaa, sidee waxaan loo soo afjaraa, sidee doorasho loo aadaa. Marka baaq baan diraynaa, waxaan u diraynaa waxgaradka iyo caqaasha iyo maaragtay isimada iyo siyaasiyiinta reer Puntland: ha la soo afjaro qulqulatadan, ha la soo afjaro waxaan aan geyin ee reer Puntland geyin, dadkii horumarka gaaray, dadkii horseedku uu ahaa dibu dhiskii Soomaaliya. Magaaladii bullaalsaneyd ee horumarsaneyd ma geydo xabad. Waxaan codsanaynaa in laga joojiyo arrinkan, miiska la wada fadhiisto, raganimo la sameeyo, maaragtay laisku tanaasulo.
Waxaanu halkan iskugu nimid galabta u soo baxnay baaq nabadeed, anagoo ku hadlayna codka SSC Khaatumo, ururka haweenka Khaatumo dhan. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa inaannu aad iyo aad uga xunnahay shaqaaqooyinka ka bilaabmay Puntland, khaasatan Nugaal. Waxaan odhan lahaa tolkayga reer Puntland, maanta uma baahnin shaqaaqo iyo inaynu hub isku guranno. Jiiddeennu waa mid, taasaa ina wada deeqda inaynu difaacano dhulkeenna. Waxaannu idinka codsanaynaa mid cod dheer iyo cod dhowba inaad iska daysaan u kala safashada labada maamulka iyo mucaaradka, oo indhaheennu ay qabtaan cadow keliyaynu leenahay, cadowgeenna se iyo dhulkeenna saynu u difaaci lahayn.
Waa danqanaynaa, waa u xanuunsanaynaa, dhib bay nagu haysaa in maxay ahaytoy maalin walba aanu ku jirno qaxya barakac. Waxaannu ka codsanaynaa nimanka kursiga isku haysta ee xaabada ka dhigaya dhallinyarada ka dhigaya xaabada inay joojiyaan, maxay ahaytoy waxa ay wadaan. Waryaa xukumaysaan haddii aa kursi maxay ahaytoy aad isku haysataan oo maatadii laysaan oo barakicisaan? Yaa xukumaysaan? Noo sheega ciddaa xukumaysaan. Waryaad dawladu noqonaysaan? Yaad madaxu noqonaysaan? Yaad matelaysaan? Qoodhin iyo xeradin annagu idin odhan mayno gacmo shisheeyaa idinku jira, laakiin kursi jacayl yuu idin dhatirin, maatadiinna iyo dadkiinna yuu idinku dirin. Weliba waxaan leenahay wixii aad maxay ahayd toy 30 sano ku dhowdhow aa u soo dhimanayseen iyo gobonnimadii aa ku noolaydeen, maanta haddii la yidhahdo ceel baa lagu ridayaa, waa wax aad iyo aad u liita. Waxaan idinka codsanaynaa, waxaannu nahay dhibanayaal, waxaannu u dhibannahay maalin walba siyaasaddiinna guracan, waxaannu u dhibannahay kursi aa kala jiidanaysaan, waxaannu u dhibannahay wax kastoo aa isla kaaya dul maraysaan. Inaa naga daysaan barakicinta, inaa naga daysaan.
Baaq nabadeed inaannu jeedinno annagoo ah ururka haweenka SSC Khaatumo, Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa guryaha iyaga naga soo saaray waxa weye dareen na soo qaaday oo ah Puntland arrinka ka taagan. Puntland waxa weeyaan waa lafdhabarta, waa magaalada, waxa weye magaalo madax Soomaaliyeed, magaalo madax harti, waxa weeyaan waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Dhibteeda ma qaadan karno, mana yeeli karno. Waxaannu leenahay madax iyo mucaarad iyo muxaafid iyo mucaaradba, dhammaan waxgaradka reer Puntland waxaannu ka codsanaynaa arrinkaas inaanu nagu soo noqnoqon, arrinkaas inaanu dhagahayaga dib ugu soo noqon, arrinkaa in la xalliyo. Wax wanaag lagu waayena xabad laguma helo, xabad looma quudho. Garoowe waa halbowlihii. Waxa weeyaan ma yeelayno in ay Garoowe xabadi ka dhacdo.
Dagaalku hal meel buu inagaga socdaa, furin bay inoo taalla. Annaga dareenka iyagu wuxuu daaran yahay Garoowe in ay nabad ku xasisho. Ilahay iidankii waxaan ka rajaynaynaa nabad waarta oo xasisha ayaan Garoowe ka rajaynaynaa. Waxa weeyaan cadowga ku farxaya dagaalka maanta Garoowe, dadka xabiibka ah oo gacalka ahina waa dhibsanayaa. Ilaahay ha naga qaboojiyo, Ilahay bogina barcad haysu mariyo. Waxaan leenahay annagu haddaan dumarka SSC, waxa weeyaan 1000 gabdhood ayaanu Garoowe ku imanaynaa. Annagaa waxa weeyaan idin mashquulinaynaa. Guri walba ilaa mucaarid ilaa muxaafad 200 oo gabdhood baa soo fadhiisanaya. Qolka hurdadaannu idinku soo gelaynaa, madaxda reer Puntland.
Halkan ka jeedino baaq nabadeed, baaqa nabadeed oo ku wajahan walaalaha iyo maxay haytoy reer Puntland oo maxay haytoy u kala safan mucaarad iyo maxaafid, dhammaan mucaarad iyo maxaafid, shacabka, hooyooyinka, ardayda, gabdhaha. Waxaan leenahay wiilasha dhallinyarada dhammaan maanta maxay haytoy ma uu jiro maxay haytoy isimada cuqaysha maxay haytoy dhammaan maanta xal maxay haytoy dagaal maaha. Maanta maxay haytoy caasimadda Harti xudunteeda ahayd burburkeedu maxay haytoy xal maaha. Maanta maxay haytoy waxaa weeye shacabkeena leyntiisu xal maaha. Dalkeenniyo maanta maxay haytoy burbura maxay haytoy xal maaha. Waxaan leenahay maxay haytoy waa inaynu ka soo horjeedsanaa meel walba aynu joogno. Maxay haytoy annagu waa ka soo horjeednaa, waa ka xunnahay annagoo ah maxay haytoy waxaa weeye ururka haweenka SSC Khaatumo. Dhammaan aad baan uga xunnahay, inaannu soo baxnana waa rabnaa. Maxay haytoy dhammaan waxaan kaloo halkan baaq uga darayaa isimada maxay haytoy waxaa weeye SSC iyo isimada maxay haytoy waxaa weeye Puntland, isimadii Hartiyeed.
Waxaan jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaan u soo jeedinaynaa reer Puntland oo ah midigtayadii ama mataantayadii. Waxaannu ka xunnahay wararka ka soo yeedhaya oo naga soo gaadhaya Puntland, caasimadeeda, magaala madaxda Garoowe. Waxaan maqlaynaa in mucaarad iyo muxaafid loo kala saftay, in saansaan colaadeed ka soo cusboonaaday. Waannu ka xunnahay 100%. Colaad ma qaadan karno. Colaad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Maxay ahaydey, uma baahnin maanta colaad ka soo cusboonaata magaala madaxdii Puntland. Waa hooyadii Soomaaliya, waa hooyadii federaalka, waa hooyadii Soomaaliyeed, waa hooyadii gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Waannu uga hanweynayn intaa, mana qaadan karno colaadda ka soo cusboonaatay. Waxaannu doonaynaa in wadahadal lagu dhammeeyo waxa yaalla iyo mucaaradada. Waxaan codsanaynaa in la dhigo qoriga, xiisadda colaadeed, abaabulka danleyda siyaasadeed ay waddo. Marka dowladda iyo danleyda siyaasadeed labadaba waxaannu ku boorinaynaa in wadahadal lagu dhammeeyo, laysugu yimaado miisaska wadahadalka, colaadana la dhigo oo laga waantoobo. Ilaahayna saasaannu weydiisanaynaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha loo turo ardayda, hooyooyinka, dadka maatada ah, dadka birimageydada. Qaxoonti maanta ma qaabili karno. Qaxoonti waan soo marnay, dhibkiisana waan ognahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inaanayna soo gelin dhib iyo qax oon Alla nagu kalifin. Ragga yagana waxaannu ka codsanaynaa inay joojiyaan oo
Ururka ururweynaha SSC Khaatumo State of Somalia oo guryahayagii naga soo saaray oo madashan yacni aanu uga murugoonayna dhibaatada ka jirta walaalaha iyo reer Puntland. Waxaa halkan aanu galabta u taagannahay inaannu dhahno mucaarad iyo muxaafidba joojiya inaad caasimadda bilan ee hooyada ummadda Soomaaliyeeda aad maanta burbur u horseedaan. Ninka maanta madax sheeganaya iyo ka mucaarad sheeganaya ee odhanaya waxa weeyaan maanta Puntland waxaan burburinayaa Garoowe, wanaag kamuu talin. Waxaan idin leenahay gacmo.
Bismillah, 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 bismillah. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed sala Allah aleh wasalam. Waxaan salaamaynaa gabdhahan mataqaanaa reer SSC iyo dadkan mataqaanaa isugu yimid meesha. Waxaanu u nimid baaq nabadeed, baaq nabadeed oonu u dirayno walaalahayo reer Puntland, annagoo ah haweenweynihii reer SSC, annagoo ah ayaanu waxaanu diraynaa baaq nabadeed. Baaqaa nabadeed wuxuu ku socdaa madaxweynaha Puntland iyo ragga mucaaradka ayuu ku socdaa. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa, cadowgeennu waa mid. Haddaynu nahay Harti, Harti haddaynu nahay, cadowgeennu waa mid.
Cadowgeennu waa mid. Waxa weeye haddaad maanta idinku isqabsataan oo maanta dadkii aydan u danaynin oo maanta harti aydan u danaynin ee kursi jacayl aad isku xagxagataan, waxa weeye tii annagana haysatee nimanka halkan soo qooqaya ee halkan aanu ka kicinayna umaydan danaynina. Ogaada idinkii markaa dadkii markaa halkaa deganaa iyo magaalo madaxdii cadow ku noqotaan ee mataqaanaa aad idinkii isdishaan ee kursi kale eryanaysaan, wax kale ma kale eryanaysaan, waxaad isku diraysaan waa kursi. War dadka haddaad laysaan oo idan annaga noo danayn oo kuwii halkaa jooga u danayn, iyaad xukumaysaan baa taalla. Walaalayaalo, waa soo gaabinayaa. Walaalayaalo, waxaad yeeshaan Ilaahay ka baqa, kursigan iyo cadaab idinku noqonin, dadka u daneeya.
Bismillaah, bismillaah, allahuma salli wasallam calaa nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore Ilaahay baa horta mahad iskale isugu keenkeenay madashan. Maanta ajandahayaga ugu weyn ee aanu u soo baxnay ee guryahayaga naga soo banaanbixiyey waxaa weeye dhibaatada ka jirta Garoowe. Dadkan walaalaheena shacabka ah ee barakacay ayaana dhibtay. Annagu waanu soo marnay barakac, waanu soo marnay qax, waanu soo marnay hooyooyin geed hoosti ku dhalaya, rafaadka waan soo marnay, waanu dareemaynaa, waanu la dareemaynaa. Dumar baanu nahay, dumarkuna ragga way ka dareem badan yihiin oo macnaha way ka naxariis badan yihiin. Saas darteed ayaanu, maxaan ku dhahdaay, waxaa noo cuntami weyday inaanu guryaha iskaga jirno, dadkayagiina inay barakaceen oo bannaanada ay iyo roobabowda ay bannaanada, maxaa la yidhaha, carruurta ku silcasay iyo hooyooyinkii. Waxaa la yidhi biyo baa la yidhi hortoodaan arkaa, dabadoodu waa huubo. Kolley waxaan meesha ka soo socdaa kolley wax hadda qurux badan maaha, laakiin Ilahay waxaan ka rajeynanay dib ka wanaagsanaadaan. Wax wanaag lagu waayena wax wanaag lagu waayena xumaan laguma helo. Waxaanu leenahay isimada iyo dhammaan dadkoo dhan in laga hadlo arrintaas oo laga hortago. Balaaya ka hortag bay leedahay, ka dabatag ma laha. Maxaan ku dhahdaayey, madaxweynaha Daney iyo, maxaa la dhahdaa, iyo mucaaradka labaduba inay danta ku soo dhowaadaan, danta iyo danta dadka iyo, maxaa la dhahdaa, dalkaba inay ku soo dhowaadaan. Haddaynu furin ka baxnay, furin kalena diyaaruma nihin.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaanu diraynaa baaq nabadeed, baaqaa nabadeed oo ku socda reer Puntland. Shaqaaqooyinka laga soo sheegaya raalli kama nihin haddaanu nahay hablihii Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC Khaatumo. Waxaanu leenahay madaxweyne tanaasul. Waxaanu leenahay madaxweyne, aduunbaa maanta mindida daabkeeda hayee dhibaatada jooji. Waxaanu leenahay dadka waa dadkaagi, shacabkaagi aad u dhaaratay. Waxaanu leenahay dadkaa shacabka aad u dhaaratay muxaafid iyo mucaaradba isku si u aqbal hawshooda. Waxaanu leenahay isimadaada maqal. Waxaanu leenahay dhibaatada dhulka ka jirta madaxweyne deji. Waxaanu leenahay qolada mucaaradkaana iyagana baaq labaad baanu u diraynaa. Waxaanu leenahay idinka qudhiino magaalada waa magaaladeennii, waa magaaladeennii afar gobolliqee aanu anagoo reer Sool, Sanaag iyo Cayn oo dhan, reer Soola aanu ku qaxnay ee na qaaday 60,000 qof naga tagtay ee na qaaday. Carruuraha iyagii baa wax ka barta, ardadayadii baa joogta, waayeelka iyagii baa jooga, waxaa weeye dadka iyagii oo dhan baa jooga, dadka iyagii oo dhan wax allaala wax allaala wax yaala. Haddaanu nahay Daarood Ismaaciil, haddaanu nahay Daarood Ismaaciil.
Inaanu maanta baaq u dirno walaalaha iyaga reer Puntland. Waxaan leenahay Puntland nabadday wax noogu tahay, deganaantay wax noogu tahay, isku duubniday wax noogu tahay. Waxaan halkan baaq cod dheer iyo cod gaabanba kula hadlayaa mucaaradka. Mucaaradka waxaan leeyahay, mucaaradnimadu ma aha, macnaheedu ma aha in aad xabad riddo, in aad garowa dumiso, in aad buuq dhaliso. Wax walba wax lagu xalliyay leeyihiin. Miiska nabadda imaadda, waa in wax walba wada hadal lagu dhammeeyaa. Mucaaradka waxaan leeyahay, Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsada. Halkaa wixii ka dhaca idinka unbaa aakhiro iyo adduun baa laydinkala xisaabtamaya. Waxaan kaloo halkan isna kala hadlayaa madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni. Mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweyne Puntland, waxaa tahay madaxweyne Harti. Haddaanu nahay reer SSC, waxaa hablaha reer SSC waxaanu kaa codsanaynaa, maadaama adigu madaxweyne tahay, inaad tanaasusho, inaad tanaasulka badiso, inaad mucaarad iyo muxaafadba madaxweynaha u tahay isugu yeedho. Ma rabno in shacabka iyagu qaxo, ma rabno in Garoowa dunto, ma rabno in caruuraha iyagu qaxaan. Waxaan idinka codsanaynaa bliis in hubka la dhigo, in miiska wadahadalka lagu soo dhowaado. Isimadeedana waxaan leeyahay, ama isimada Puntland ha noqdaan ama kuwa SC ha noqdaan, isku duubni ayaan idinka baahannahay. Colaaddii ka socotay Laascaanood ee aanu u qaxanay, wallaahi tanaa nagaga daran. Tii shisheeyaa nagu hayay, colaad shisheeyay ahayd, laakiin colaad sokeeye ma qaadi karno. Marka Puntland laga yimaado, Majeerteenoo midnimada wax noogu tihiin, wanaagga wax noogu tihiin, isku duubnidaan idinku jecelno, idinku rabnaa. Ma rabno kuwa la kala jira, ama isima ha noqoto ama dhallinyaro ha noqoto. Waxaan leeyahay kala jabka joojiya, Ilaahay subxana wa tacaala u tanaasula, Ilaahay ha laga boqo. Maata qaxda annagaa soo aragnay. Reer Garoowe abaalkooda ma gudi karno iyo reer Puntlandba.
Puntland waa hooyadii SSC. Ninka xabad inuu ku dhinto doonaya ama inuu xabad rida doonayo, salinta imow, buqdharkayn imow, maskax buqlo imow, halkaasaa laydinka baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.